Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, dalka Qatar ayaa faahfaahin iyo macluumaad dheeriya ka bixisay halka ay marayaan wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil iyo jawaabtii Israa'iil laga sugayey oo ay Qatar war ka soo saartay. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dalka Maraykanka musiibo kale ayaa ka taagan. Haddaad hore u maqli jirtay dab dhibaato weyn u geystay California qaybo ka mid ah oo weli socda, hadda Arizona oo ka mid a gobolada dalka Maraykanka ayaa dabeelo waaweyn ay qabsadeen, deegaan dhan ayaa dhulka galay. Iyana faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto fiidnimadan waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Suuriya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay heshiiska la sheegay inuu dhexmaray Israa'iil iyo Suuriya. Waxaanu isla eegi doonaa waraysiga lala yeeshay madaxweyne Axmed Al-Sharaac iyo warka uu ka soo saaray heshiiska Israa'iil iyo Suuriya. Qodobada sidoo kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah dalka Turkiga ayaa waxaa laga bilaabay in magaalooyinka dalkaasi laga dhiso tuneelo sidii kuwa Qaza oo kale, weliba ka casrisan, oo magaalo walbo Turkiga laga dhisay. Maxay tahay ujeedada? Iyana war yaable ayaan idinkaga haynaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maaji Al Ansaari, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey maanta shir jaraa'id uu qabtay halka ay marayaan qorshihii hindisaha ay soo wada jeediyeen dowladaha Masar, Qatar iyo Maraykanka ee ku saabsanaa in xal loo helo colaada ka taagan Qaza iyo in la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Israa'iil ayaa in ka badan 23 bilood waxa ay weeraro iyo dhibaateyn ka wadaa magaalada Qaza, halkaas oo dad badan oo reer Falastiin ay ku dhinteen. Haddaba hindisaha ay Qatar iyo Masar u gudbiyeen Israa'iil iyo Xamaas, oo Xamaas ay aqbashay ayna sheegtay inay diyaar u tahay, weli Israa'iil aysan jawaab ka bixinin, ayuu Maajid Al Ansaari maanta waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda jawaab rasmiya Israa'iil ay ka haynin, marka laga reebo inay weli qiimeyn iyo ka fakrid ay wado oo ay ka fakarayaan. Dhanka kalena Israa'iil waxa ay ku hanjabaysaa inay qaadayaan weerar ballaaran oo Qaza ay ku qabsanayaan, inkastoo sida ay sheegeen iyagu taas ay doonayaan. Dhanka kalese waxaa looga digaya Israa'iil inaysan arrintaas ku degdegin oo ciidamo dheeraada Qaza geynin, iyadoo taasi ay keeni karto tirada dhimashada ciidanka Israa'iil inay kor u kacayso, iyo sidoo kale dhimashada dadka shacabkaana inay khatar gelayso, dadka Israa'iil laga haystana naftooda inay halis ku jirto. Al Ansaari waxa uu sheegay ilaa iyo hadda marka laga reebo warar kala duwan oo dhanka Israa'iil ka imanayo, ma hayna bay leeyihiin jawaabtii laga sugayo oo waqti qaadatay. Si kastaba ha noqotee, maantay waxaa fadhiya oo shir degdega yeeshay golaha wasiirada amniga Israa'iil, oo waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan xaaladaha mudaaharaadyada ka socda gudaha Israa'iil oo kasii darayo iyo jawaabta Israa'iil laga sugaya ee ku aadan heshiindisaha heshiiska ay soo jeediyeen dowladahan, iyo in ay ka jawaab bixiyaan ama ay ogolaadaan ama ay diidaan. Israa'iil marka meesha culeys baa ku haysto, wayna rabtaa inay dagaalka joogsado oo dadka laga hayo loo soo daayo. Dhanka kale kama bixi karta dagaalko hadday sidan uga baxdo Israa'iil oo ka magac xun Israa'iishii hore, ka sumcad liidato, dembiye dagaal lagu haysto. Wasiiradii ugu dambeeyey Smotrich iyo Bezalel, maxkamadda dembiyada dagaalka ICC waxaa diyaarsan baa laleeyahay faylkii dacwadoodii. Dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga iscasilay Yoav Gallant, labadaba waxay maxkamaddu amartay in lasoo xiro, oo markay hadda dalalka aadayaan waxay iska fiiriyaan dalalkay aadayaan, oo mararka qaar diyaaradooda markay Maraykan iyo meel kale aadayaan waa inay hawo kale isticmaalaan oo safar dheer ay galaan. Meeshaas culays weyn baa uga yimid. Gudaha Israa'iil waxaa uga furan Netanyahu dacwooyin waaweyn, intaasoo culays oo socdo. Dhanka kale jawaabtanna waa laga sugayaa Sebtembar oo hadda maalmo kooban ay nooga harsan yihiin, 4 ilaa iyo 5 maalin oo keliya ka harsan. Dowladaha Germany, France, Britain iyo inta badan Yurub waxay ku dhawaaqeen inay aqoonsanayaan dowladnimada Falastiin. Israa'iil waxay isku dayday inay cadaadis saarta Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa, oo ay ku sheegtay xitaa inay kuwa aaminaynin haddii ay doonaysa inay Falastiin iyo dhulka reer Falastiin ay banayso. Yay aaminaysaa dooda ka taagan tahay? Lama garan karo siday wax u rabto. Isku soo duub, Qatar waxay leedahay Israa'iil jawaab rasmiya ilaa iyo hadda lagama hayo. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu faahfaahin iyo sharaxaad ka bixiyey heshiiska la sheegay inuu dhex maray Israa'iil iyo Suuriya. Madaxweyne Axmed Al-Sharaac oo maanta waraysi gaara siiyey wargeyska Sacuudiga laga leeyahay ee Almajala, waxa uu sheegay, waxaa wax laga weydiiyey heshiiska ay Suuriya la geli karto Israa'iil inuu yahay inaysan Suuriya qayb ka noqonayso barnaamijka Abrahamic Accord. Uu wargeyska weydiiyey, waxaa la dhahay heshiiska Suuriya ay la gelayso Israel, Abrahamic Accord, inuu daaran yahay in kale, oo dalalka Carabta qaar ka mid ah hore heshiiskaasi ugu socday. Wuxuu ku jawaabay, heshiisyadaas waxaa galay dalal aan la lahayn xuduud iyo dalal aan laga haysanin wax dhul ah. Suuriya xaaladeeda waa ka duwan tahay dalalkaas. Waxaan weli ku jirnaa gacanta Israa'iil qayb badan oo dhulkeena ka mid ah. Sidaa darteed wuxuu yidhi, suurtagal maahan in la koobiyeeyo qaabkaas ama aan aqbalno waxa loogu yeeray Abrahamic Accord. Taasi waxa ay dhici kartaa, buu yidhi, ama laga hadli karaa Israa'iil marka ay ka baxdo dhulka reer Suuriya ay ka haysato. Midda kale wuxuu yidhi, annaga heshiiskaas waxaaba noo suurtagelinaynin marka la fiiriyo, buu yidhi, inta annaga aan isku jirna Israa'iil iyo dhulalka dalalkaas kale oo uga dan leeyahay Sacuudiga, Imaaraadka iyo kuwo kale, maaragtay xuduudda ay la leeyihiin. Axmed Al-Sharaac meesha wuxuu ka saaray shakigii iyo warkii ku saabsanaa in ay la galeen wax heshiisa Israa'iil. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinku hayo Turkiga oo dhulka hoostiis godad ka qotay iyo sidoo kale Imaaraadka oo heshiis la galay South Sudan. Laakiin aan ku hormarno Maraykanka. Waxaa ka taagan musiibo aada u weyn oo caalamka maanta laga hadalhayo. Horey waxaa Maraykanka u halligay oo dhibaato weyn u geystay dabkii ka socday California oo kusoo noqnoqday, oo hadda kumanaan kun oo qof ay maanta meelay seexdaan la guryahoodii ay ka qaxeen. Caawa iyo galabta waxaa lasoo warinayaa Arizona oo ka mid ah gobolada dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Phoenix, magaaladaasoo dhan inteeda badan hadda dabayl bus wadata ayaa qarisa baa layidhi. Guryaha qaar dabeeshaa dumisay oo lama garan karo. Airportka Phoenix qayb dhan dabeeshaa daday oo airportkii shaqadiisii oo dhan baa istaagtay. Waa mar kale, haddaad maqli jirtay dab ayaa lagu haligay ama lagu dhibaateeyey, dabeyl ayaa hadda u xigto. Cimilada, khubarada cimilada ayaa saadaalinayo dabeeshani inay tahay mid halis ah oo keeni karta magaalada Phoenix keliya inay isku ekaanin, gobolada kale ee Arizona ay ku faafto. Dabeesha ayaa waxa ay sababtay in guryo badan ay burburaan, dad badan ay ku dhibtoodaan, inkastoo tirikoobka iyo qiimeynta rasmiga waxyeelada dabeesha Arizona ka dhacday ee busta wadata iyo ciidda ee guryihii qarinayso, sida muuqaalka idinkaga muuqato, aanan la soo saarin waxyeeladeeda rasmiga. Haddana waa musiibo kala weyn oo dalka Maraykanka haysata. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahu, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka oo aanu macluumaad dheeri idinku hayno, bal aan isla fiirino warka ku saabsan ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese ayaa maanta ku dhawaaqay inay ceyriyeen safiirkii Iiraan u fadhiyey dalka Australia oo la xiray safaaradda Australia ay ku lahayd Iiraan, loona wareejiyey dal saddexaad diblomaasiyiintii kaga sugnayd Tehraan, isagoo intaa ku daray in Australia u aqoonsan doonto urur argagixiso ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waa heerkii ugu sarreeyay ayuu marayaa khilaafka Iiraan iyo Australia. Tallaabooyinkan ayuu sheegay in la qaaday kadib markii ay ogaadeen weeraro sanadkii hore ka dhacay magaalooyinka Sydney iyo Melbourne oo lagu beegsaday Yuhuudda inay ka dambeeyeen Iiraaniyiinta. Ninkan saan u hadlaa, ra-iisul wasaaraha Australia, waa ninkii ay iscaynayeen maalmahan oo dhan Netanyahu. Hal mar buu 90 degree kala wareegay, Iiraan oo ku jeestay. Ninkii sida looga sugaya Israa'iil inuu iska celiyo Netanyahu iyo kooxdiisa inuu iska celiyo, hadda wuxuu leeyahay ilaalada kacaanka Iiraan argaxisaa oo aqoonsanaya IDF, ciidamada Israa'iil ma uu aqoonsanaya argaxiso. Wuxuu ku leeyahay yaabka adduunkaa taagan. Safaaraddii Iiraan waa la xiray, diblomaasiyiintii Iiraan waa la buriyey.
Macnaha dagaal cusub uu furayba. Wuxuu ku leeyahay sanadka hadda ka hor ayaa dhibaato ka dhacday Australia, Iiraaniyiina ka dambeeyay, synagogue la weeraray. Waay, intaynu u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahu, aynu qaadeen tallaabo yaab leh oo caalamka ka yaabisay, sida ay qoraysa warbaahinta NTV iyo warbaahinada kale ee dalka Turkiga. Turkiga wuxuu bilaabay dhismaha godad waaweyn oo dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay in dhammaan magaalooyinka Turkiga laga heli karo si ay dadku u galaan haddii dagaal dhaco. Wasaaradda deegaanka ayaa dhismaha godadkan hadda ka wada magaalooyinka ay ugu horeysa caasimada dalkaasi Ankara iyo sidoo kale Istanbul, iyadoo go-aankan lagu fulinayo soo jeedin ka timid hay-adaha sirdoonka dalka Turkiga ee loo yaqaano MIT ama MIT, sida uu maanta wariyey telefishinka NTV. Meeshan waxaa laga garanayaa dalka Turkiga wuxuu isku diyaarinayaa dagaal suurtagal ay tahay inay Israa'iil la galaan. Turkiga wuxuu aaminsan yahay in ay suurtagalnimada iyaga iyo Israa'iil inay isfarasaaraan ay kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeyso. Sababta ugu weyn ee fududayn karta ama soo dadejin karto dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iilna waxa ay tahay xaaladda ka taagan dalka Suuriya. Israa'iil si kastoo Suuriyaanka isku dayeen inay heshiis nabadeed la galaan oo xiisada Suuriya iyo la dejiyo Israa'iil, haddana waxay u muuqataa in Netanyahu iyo kooxdiisa aysan aqbalaynin in xiisadaasi la demiyo oo ay ka go-an tahay inay dagaalka iyo xaaladaasi huriyaan. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahu, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, Maraykanka ayaa dib ugu laabtay dalalka galbeedka Afrika ee isbedelada ay ka dhaceen kadib markii xukunka ay la wareegeen saraakiil military oo dhalinyaro ah, kuwaasoo dhulkooda ka ceyriyey reer galbeedka intoodii badnaa. Wuxuuna hadda u diray Maraykanka saraakiil ka socota waaxda difaaca iyo arrimaha dibadda dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger. Waa maxay ujeedada Maraykanka uu dalalkaas hadda diiradda u saaraya? Maraykanku wuxuu bilaabay inuu raadiyo istaraatiijiyad cusub oo uu ku wajahayo dalalka galbeedka Afrika. Wuxuu markan adeegsanayaa istaraatiijiyadda loogu magacdaray "Maya faragelin iyo gargaar ee aan ka hadalno ganacsi". Macnaha wixii kaalmada iyo tabarucaadka iyo gebgebtii ma jirto. Faragelin siyaasadiin lama faragishanahay, ama dictator ahow ama dimuqraadi ahow ama wax kale oo adeeg ku taala. Ganacsi, lacag aan ka hadalno. Qorshahan wuxuu xoogga saarayaa in Maraykanku bixiyo taageero farsamo iyo howlgal oo ka dhana kooxaha hubaysan, iyadoo dhinaca kale la eegayo helitaanka khayraadka dabiiciga ee gobolka sida macdanta iyo batroolka. Taas ayaa muujinaysa in Washington ay isku dayeysa inay dib u dhisto saameynteeda gobolka Saaxil, xilli uu gobolka wajahayo dagaalo iyo tartan quwadaha caalamka oo dalalka ay soo dhaweysteen Ruushka. Dalalkaas oo iyaga laftirkooda waxay hoosta ka galeen Ruushka markay dalalka reer galbeed ka fogaadeen, Ruushka iyo China ay xoogga saareen. Waayo, saaxiibada qiimiga low, qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Imaaraadka Carabta arrintiisii siday u socotay waxay kusoo biyo shubatay South Sudan ama Koonfurta Sudan ayuu heshiis la galay. Heshiiska ay la galeen Koonfurta Sudan waxaa ka mid ah in dadka Imaaraadka ay Suudaan imaan karaan, Koonfurta Suudaan baan u dan leeyahay, fiisa la-aan. Diyaaradaha Imaaraadka in ay garoomada South Sudan, garoonka South Sudan isticmaali karaan iyadoo wax aan la weydiinayn, shuruud lagu xirin. Taa bedelkeedana South Sudan la siin doono maalgelin. Imaaraadka lacaguu ku hurgufaa dalalka, lacagahaasna dalalkaas ayagaa dib looga qaadaa. Waa caqliyadii gumaystaha waay. Macnaha dalalka Afrika waxaa ka qaldan kaala sheeg, sida Shiineeskii reer galbeedkii u dhaqmaya. Imaaraad waa dal yar laakiin raba Afrikada inuu qabsado. South Sudan muxuu ka soo doonay marka? South Sudan ujeedada ugu weyn laga soo doono waxay tahay Suudaanta kale lagu cabsiginiyaa. Saldhig weyn ayuu rabaa inuu meesha ka dhista, caloosshaqaystayaal uu keeno. Meeshaan mushkilad weyn ayay Imaaraadka ka wadaan dalalka Muslimiinta, kuwa Afrika culays weyn bay ku hayaan. Laakiin waxaa la leeyahay Imaaraad saa hadduu ku socdo, waxaa hoos u dhici doona dhaqaalihiisa, waxa uu samaysan doonaa cadow badan, waxa uu noqon doonaa dal dagaalo badan iyo furin badan iyo cadow badan isku furo, awood uu intaas uu ku wajahana haysanin. Ilaan dalalkan kale waxaan samaynaya isaga uu ku dayanayo, Israa'iil ha noqoto, Maraykan ha noqoto, Ingiriis ha noqoto, waa package, koox iswadata waay oo istaageerto. Si wax kastoo dhaca iyaga garab isiyaan. Imaaraadka yaa garab siinaa? Waxaa laga yaabaa dalal maanta.